Horta waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo sharciga habka loo qoray oo ah in uu refer garaynayo sharciga isaga ka horreeya. Dalkeenna waxaa jirta shuruuc fara badan oo hore noogu qornaa. Annaga markaan shuruucda kala samaynayno, in sharcigii hore wax ka beddel lagu sameeyo oo dalka ka jiray, laakiin meel cidla aan wax laga bilaabin macne. Taas marka waxay tusinaysaa wixii shalay aan nala jaan qaadaynin ayaan sharciga ka bedelay, base aan ka duulnaan leenahay. Actually, xitaa dastuurka markii la qoraayay ee dastuuraan lahayn, dowlad jirtaan ahayn 60-kii, dastuurkaas in lagu dul shaqeeyo oo la federaaleeyo isla asaga oo asagu base noqda eed. Laakiin hadda marka dastuurkeena la fiirinayo, kii hore qof tix raaca ama gadaal u eega xataa ma jiro. Marka wasiir, waa ku ammaanan tahay inaad sharcigii saas usoo salaysay.
Su-aal baan markaa inaan weydiiyo wasiirka. Su-aashaa waxay tahay waxa loo yaqaano la yidhaahdo barakucu, wax xal daa'im in loo helo, xal daa'im oo waara, wax qorshe ood ka diyaariseen ma jirtaa ama talagal caynkaasi ma jiraa? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Mudane guddoomiye, magaca oo loo bixiyeyna aniga ma jeclaysan, maxaa yeelay nin muwaadin ah oo Soomaali ah oo dhulkiisa joogo in barakaca loo bixiyo arrin saxa ma ahan. Annagu waagii Soomaalida inteeda kale ay socodku ku jireen magaca waa qurxinay, danwadaag ayaan u bixinay inay nala qeybsadaan waxa annaga aan haysanno. Marka mudane wasiir, magacaas waxaan rabaa in fiiro gaar loo yeesho. Dadka Soomaaliyeed uma qalmaan in la yidhaahdo barakacyaal. Wax ka ciil badan oo ka calool xun ma jirto adoo dhulkaagii hooyo joogo in magac barakace laguu bixiyo. Arrintaas, mudane wasiir, sax ma ahan. Magacaas in dib u eegis loo fiiriyo ayaa aniga soo jeedin lahaa, sidii annagaba ayaantii naloo imaan jiray aan wax u qurxinay, in haddii maadaama sanadahan dambe uu socodkeenna badan yahay in magaceenna la qurxiyo.
Wasiirka iyo tiimkiisa mar labaad, sida ay xildhibaanadii iga horreeyey sheegeen, aad baan ugu mahad celinaynaa sharcigan siday uga soo shaqeeyeen. Runtii wasiirka waa nin aan si fiican u aqaano, howlkara, siyaasaddan in badan kusoo jiray, barakacayaashana xog badan ka haya. Waxaan rabaa wasiirka su-aasha concernka aan qabo waxa waaye, marka dhul la qoondeynayo waxaa mudnaanta la siyaadada aan mudnayn xaqiiqdii, halka dadka nugul oo ay ku jiraan qaxootiga soo laabtay iyo barakacayaasha haysta muxuu ahaa documentiga saxda ah sida waafaqsan siyaasadda qaranka iyo barakacayaashana u diiwaan gashan inaanan helin xuquuqda ay lahaayeen. Marka wasiir, waxaan rabay yaa leh go-aanka ama go'aaminta ka faa'iidaysiga qoondeynta dhulka ay dowladda siiso haddii meel laga kicinayo ama meel kale la geynayo? Haddiise uu yimaado wax khilaafaada, yaa leh ka hortagga iyo la tacaalidda khilaafaadka ka yimaada hanaanka dhul qoondeynta barakacayaasha? Marka intaas un baan qabaa, waana mahadsantahay.
Sharciga maanta na hor yaallo oo akhrintiisi koowaad marayo, sharciga ilaalinta iyo taakuleynta barakacayaasha, wuxuu ahmiyad u leeyahay gaar ah dalka xilliga maanta aan joogno oo ku jiro duruufo iyo xaalado aada u culus oo ay qeyb ka yihiin in bulshadii Soomaaliyeed laga soo barakicinayo deegaanadooda, duruufaha abaareed, musiibooyinka jiro, dhibaatada taagan ay u dheer yihiin dagaalada lagula jiro nimanka khawaarijta oo Al-Shabaab oo dadku ay barakac iyo dhib weyn ay ku hayaan. Waxaa sidoo kaloo jira hay'ado iyo dad ku shaqeeya oo ay noloshoodii gashay in dadku ay dhibaato ku dhex jiraan oo iyaga markaas manfaco ka helaya. Marka sharcigan wuxuu ka ratibmi doono ciqaab, maadaama dana gaar ah laga yaabo barakicin gacan ku samaysa inay dalka gudihiisa ka jirto. Sharcigan hay'addiisu waa dhisan tahay oo sharci hadda hay'ad loo dhisayo ma aha. Hay'addiisu waa dhisan tahay, hay'adda qaxootiga iyo barakacyaasha leedaa. Dalkan wuxuu u baahan yahay wacyigelin dadweyne.
Iyo in loo fududeeyo dadka gudaha dalka ku barakacay, ama sida walaalkeen uu ka hadhawaajiyey Cabdirasaaq oo dan wadaagta ah oo dalkoodii dhibaatada kusoo gaartay, in erey bixintana loo toosiyo. Waa qabaa wixii laga bedeli karo, waxbarashadooda iyo noloshooda iyo caafimaadkoodana kor loo qaado. Dadka barakacyaasha waxay u baahan yihiin inay helaan in lagu soo celiyo nolosha dadka caadiga ay ku nool yihiin.
Wasiirka laba su-aalaan weydiinayaa. Su-aasha koowaad waxa waaye, wasiir, dastuurka jabtarka labaad qodobkiisa 23aad waxaa ku qoran xorriyadda xirfadaha shaqada iyo mihnadda. Maxaa wasiir loogu sameyn waayey dadkan soo barakacayo shaqo abuur? Maxaa loogu sameyn waayey oo aada ugula kaashan weyday wasaaradda arrimaha shaqada ee arrimaha bulshada? Maxaa arrintaasi intaad kula kaashato oo shaqo abuur maxaa loogu sameyn waaye, iyadoo aanu ognahay oo aanu garwaaqsannahay in dadkan soo barakacayaasha ah maalin walbo dadku hay-adaha ay siiyaan lacag aada iyo aada u yar, $100 iyo $200, oo aanan mataqaanaa ama $100 oo taleefonkooda loogu shubaayo oo aanan ku filnayn arrimaha qoyskooda iyo danta dadkooda aanan ku filnayn? Su-aashayda labaad waxa weeye, saaxiibkay Jeso waa ka hadlay. Waxaa jira dastuurka isla cutubkiisa labaad farqadiisa 24aad waxaa jira sharciga qaxootiga. Maxaa ugu soo dari weydeen miisaaniyadda qaranka?
Waxaa jira shaqooyin uu si eg oo sharcigan ka dhalanayo. Waxaa hore u jiray sharci la yidhaahdo sharciga masiibooyinka, oo hay-adda masiibooyinka lagu dhisay, oo waxa ay ka shaqayso ay u tahay dad soo barakacay iyo dad masiibo guryahooda ay ugu timid iyo dad dhibaataysa. Waxa aan ka hadlaynana hadda waa sidaas oo kale dad barakacyaal waa. Mudane wasiir, waxaa sharciga aan ku arkay barakacin. Waa sax, Shabaab waa barakaciyaa dadka, laakiin barakacin kalena waa jirtaa oo masiibooyinka dadka ay degan yihiin waa laga barakaciyaa maalin walba. Cabasho waa guryaha nagala dumiyo hooyaa iyo sariirtaa bannaanka liisoo dhiga. Cabashada xildhibaanada u timaado iyo hay-adaha soo gaarta waa waxaan runtii aan la koobi karin. Dadka sidaas oo kale ah oo masiibooyinka degan ee la barakicinayo, oo weliba laga yaabaa ama in hay-ada dowladda ka tirsan ay barakacinayeen ama shakhsiyaal ee dhulkaas lala damacsan yahay in la siiyo ay barakacinayeen, maxaa kaaga qorshaysan oo sharcigaana uu tilmaamaya oo dadkaas la ugu hiilinaya? Ilaan barakacinta haddii annaga gacanteena ku samaysano dhibkeeda ay leedahay.
Aada iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh iyo guddoomiyaha golaha shacabka. Runtii si guud xildhibaanadu muhiimadda sharciga ayay taataabteen uu leeyahay dalka u leeyahay iyo sharci hadda waqtigii loo baahnaa xitaa kasoo dibdhacay inuu yahay. Xildhibaan Cabdirasaaq shucuurkiisa iyo dareenkiisa runtii waa dareenka nagu dhalisay inaan sharcigan aan soo curinno oo la keeno oo uu prioritiska xukuumadda iyo prioritiska dowladda Soomaaliyeed inuu galo, waayo dad Soomaaliyeed oo 4 milyan ku dhow ayaa dacdaraysan oo dhibaato xooggan ku jirta. Marka runtii dareenkiina guud waa idinkaga mahad celinayaa. Xildhibaanadii hadlay waxay isugu jireen talooyin, talooyinka waa qaadanaynaa. Guddigana waxaan rabnaa inay la wareegaan wixii talo ah oo fiican oo la soo jeediyey. Waxna waxay ahaayeen waxay sharciguba daaweynayay xildhibaanada qaarkood inay ka hadlaan, oo ah oo xildhibaanka u horreeyey Cabdulqaadir uu yidhi waaba waxoodii waa la leexsadaa dadkan barakacayaasha. Marka sharciganba waxaa loo sameeyey in la maxkamadeeyo, ciqaabta qodobadood dambe ay ku qoran yihiin in la maxkamadeeyo dadka si ay goobo ay samaysteen ay dadka ugu barakiciyaan. Waa aragnay gobolladoo dhan bayna ka jiraan. Baabuur caasiyaala lasoo qaadanayaa, waxaa leeyahay meeshaan ka soo guura, meel uu samaystay oo yar ayaa dadkii lagu aruurinayaa, halkaasuu dadkii Uu ku ciqaabaya, iska daa inuu ku ciqaabo, lacagta yartaayo la siiyo socialkaayo wasaaradda hadda naga horreysay ay bixiso oo 80, 60 waxay tahayba qayb ka mid ah, inta badanba qayb ka mida maahan ayuuba qaadanayaaba. Marka runtii dadka saa samaynaya oo gatekeeperska iyo dadka barakaca ugu yeeraya oo guryahoodii inta dadku waa duruufaysan yihiin, nolol ka fiicantooda haddii loo tilmaamo waa aadayaan. Marka dadka saa samaynaya, kuwa soo barakicinaya iyo kuwa markay barakacaan kadib ka faa'iidaysanaya duruuftaas jilicsan oo dadku ay ku nool yihiin, intaba sharci gadaashiisa way ku qoran yihiin, way ku xusan yihiin, ciqaabo xooggan ayaa ugu qoran iyo lagu maxkamadayn doono. Laakiin hadda wixii ka horreeyey runtii waxyaalaha lagu dhaliyay inay ka mid tahay hay-adda Xildhibaan Jeesow, hay-adda maareynta musiibooyinka iyo hay-adda qaxootiga iyo barakacyaashu waa laba hay-adood, labaduba laba sharci ay leeyihiin, baarlamaankaanay mareen. Hay-addii labada hay-adoodna waa dhisan yihiin, isku shaqona maaha. Si isku shaqo waa ka yihiin, waa ku yihiin oo dadku markay soo barakacaan dadkii u gurman lahaa, gurmadka koowaad siin lahaa oo dejin lahaa waa hay-addan maareynta musiibooyinka. Musiiba markay dhacdo ayay iyagu la falgalaan. Laakiin hadda barakacyaasha ku nool sayidka hoostiis, yacni dad hadda 30 sanana deganaa meeshaas laguma tilmaami karo dad hadda musiibo ay ku dul habsatay. Marka waxay u baahan yihiin in la gaarsiiyo qofkaas barakacay in uu meesha uu degan yahay inta ka tago uu ama integration bulshadii la sameeyo oo caadi u noolaado, amaba deegaankiisii lagu celiyo oo halkaas wixii uu ku noqon lahaa, hadduu beeraley ahaa, wixii beeraha ka kaalmayn lahaa in la siiyo, in halkaa lagu celiyo. Marka hay-addani waa ka gudaweyn tahay, waa ka ballaaran tahay shaqadan iska leh midda maareynta musiibooyinka oo musiiba maray dhacday gurmad yar oo la fidiyey, oo haddaba tii aad arkayseen daadadkii markay dhaceen, daadadkii 1,100,000 oo qof ay ka barakiciyeen deegaamadoodii. Hay-adda maareynta musiibooyinka waa la macaamishay isla markiiba gargaarkii loo baahnaa wixii loo geyn karo iyo haadihii kaleba. Dadkii in badan oo ka mid ah hadda guryahoodii bay kusoo noqdeen oo ay ku nool yihiin. Barakac waa xaaladdii gurmadka way ka soo gudbeen. Marka hay-adda kalena waaba barakaca qaxootiga iyo dadka soo gurya noqonaya oo xerooyinkan Dhadhaab iyo meelaha kale ka imaanaya. Saddexdaas shaqo ayay hay-addu leedahay, sharcigeedana waa la eegi karaa. Arrinta miisaaniyadda ku saabsan, runtii maadaama bulshadii qayb ka mid ah, weliba qayb ka mida maahan, qayb badan oo ka mid ah, 4 milyan bulsho ku dhow haddii la yidhaahdo dadka Soomaalida aan ka soo qaadnaba 20 milyan baa la sheegaa, inkastoo statistica saxaan lahayn. 20 milyan shan meelood meel waaye 4 milyan. Mujtamacii in badan oo ka mid ah ayaa maaragtay dhibaato, xaalad dhibaato ku jira oo adag. Dadka noocaasa marka in loo helo oo la qasbo oo xildhibaanadu ay xukuumadda iyo dowladda miisaaniyadda halka bilyan gaartay, 10 bilyan, 10 milyan iyo 20 milyan iyo wax la mid a in loo qasbaa xaq loogu leeyahay. Haddiina idinku qasbinna, dee waxay noqonaysaa dadkaas inaan duruuftaas adag iyo dhibaatooyinkaas aan ku fiirsano. Annaga waxaan kusoo qornay 1 ilaa 3 miisaaniyadda dalka oo iska 10, 15 milyana in sanadkii ay hesho, si dadka noqonayana lagu celiyo, dadka u baahan meelaha qaarkood in laga rarana guryo yaryar lagu dhiso meelaha qaarkood sanadba inta meel prioritiska sidii la sheegay dadka nugul inta la cayimo, dadkaas nugul in maaragtay wax lagu sameeyaan ayay ahayd. Guddiga meesha ku dhex qoran oo wasaaradaha waa cross cutting. Shaqadan shaqo wasaarad keliya ay leedahay ma ahan. Wasaaradda waxbarashada soo gelaysa inay dadka soo barakacay oo xerooyinka degan ay waxbarasho siiso. Wasaaradda biyaha soo gelaysa inay biyo u samayso. Wasaaradda waxaa soo gelaysa caafimaadka inay clinics iyo meelihii caafimaadka ay u samayso. Wasaaradda beeraha soo gelayso dadkaas markay laabanayaan, dadka beeraha, goobaha beeraha ka yimid markay laabanayaan, in qalabkii beeraha iyo waxaas oo dhan ay maaragta loo helo. Wasaaradda xanaanada xoolaha hadday xoolo dhaqatay ahaayeen, wasaaradda kalluumaysiga haddii kalluumaysi, deegaamo kalluumaysi ay ka yimaadeen. Wasaaradahaas macnahaasay ku fadhiyaan. Guddiga meesha ku qoran guddi dhaqaalo u baahanna maahana, waa wasaare establish garaysan oo hadda wasaaradda amniga ka mid ah oo xadgudubyada ka dhacaya oo amniga iyo maaragtay arrimihii hadda la tilmaamayo o dhan inay la macaamisho oo booliis u gaara la geeyo meeshaas oo ilaaliya dadka sharafkooda iyo karaamadooda. Wasaaradda waxaa soo gelaysa cadaaladda oo falalka Cadaaladda u baahan oo meeshaas ka dhacaya. Marka shaqadan waa shaqo bulshadii oo bulshadii caadiga ahayd oo wasaaraduhu u shaqaynayeenoo magac kale yeeshay oo meel la dejiye waaye. Marka wasaaradihii oo dhan shaqooyinkoodii way soo gelaysaa, sidaasay shaqo cross cutting u tahay. Marka arrinta guddigan aad aragteen, wasaaradaha tirada badanna sax, wasaaradda arrimaha guduhu leadkay leedahay, hoggaankay leedahay. Wasaaradda xuquuqda aadanaha ka mid ah oo wixii xuquuqda aadanaha iyo tagrifal awood oo xuquuqda aadanaha ka dhana iyaduna meeshaas ka qabanaysa. Guud ahaan hay'adaha dowlad, hay'ado badan oo dowladeed ayaa jooga. Dadka inaan la qasbin dadka. Annaga hadda wasaaraddii arrimaha gudaha inaan dhisnaan rabnaa xarunteedii dhexe, dad barakacyaalaha degan waan u turaynaa inaan meel u helnaan ka shaqaynaynaa. Ciidan inta dulgeynay maana dhihin dhis baan u haysanaa, waa dhisaynaaye noo kac, dhismihiina waa u haysanaa. Waxay ahayd inay bilaabato bishii Oktoobartii lasoo dhaafay. Intaas waxaa weeye waxaan ka shaqaynaynay inaan soaansabno si tartiiba meel kaloo ay u guuri karaan aan u helno, wixii ay ku guuri lahaayeen aan keenno, sidaasna loo raro. Shaqadii wasaaradda iyo xarunteedii dhammayd weeyana meeshaas ay dadkaas sidaas aan ku sameynayno. Marka dadka inaan qasabna lagu rarin, duruufaa keenta meesha loo rarayana in la hubiyo waaye inay leedahay facilitieski nolosha oo dhan iyo suuqana inaan lagu daadin. Marka guud ahaan xildhibaanada, muxuu ahaa, xalka waara, arrinta xalka waara waa muhiim waaye, waana ku qoran tahay sharcigay ku qoran tahay. Waxaan maalin kasta iska soo laabtaan. Runtii wasaaraddii hadda shaqada iyo arrimaha bulshada meelay ka soo gelaysaa, wayna ka mid tahay guddigan, way ka mid tahay dadku inaysan soo barakicin oo meeshooda lagu hayo. Arrimaha bulshadu hadda lacagaha socialka ay bixiyaan oo 4 milyan dad ku dhow la siiyo, waxay tahay in dadka meeshooda lagu hayo oo dadka aan loogu yeerin xero barakac inay ku qaataan $50 inta meeshoodii laga keeno. Wasaaradda marka wada shaqayn fiican, qof xildhibaanah soo jeediyey, wada shaqayn ma leedihin? Wada shaqayn fiican baan leenahay. Dadkan oo dhanna marka u dambeysa waxay gaari doonaan in meelahooda inta lagu celiyo, at least intay nolosha caadiga la qabsanayaan, inay wasaaraddaas aan ku wareejinno oo xaaladdii barakaca iyo wixii inta laga keeno in deegaankoodii markay ku noqonayaan. Dadka badankiisuna hadda runtii dad kooban mooyaane integration bay sameeyeen. Dadkan waxay xaq u yeelanayaan sharcigan markuu hirgalo in la doorto meeshuu degan yahay qofka muwaadin Soomaaliyeed inuu ku yahay, hadduu Garoowe degan yahay, hadduu Gaalkacyo degan yahay, hadduu Beledweyne degan yahay, hadduu Kismaayo degan yahay, hadduu Baydhabo degan yahay, uusan markiisii hore deegaankaas ahayn laakiin u barakacay, inuu xuquuqda qofka muwaadinka caadiga ah oo kale inuu leeyahay sharcigu ba dastuurkuna waa siinaya. Sharcigan hadda wuu sii adkeynayaa implementationkiisa oo meeshaas inuu doorasho ka galo, wixii xuquuqda qofka muwaadinka caadiga ah u lahaa inuu meeshaas ku yeesho. Runtii su-aaluhu aad bay u badnaayeen, laakiin waa isku soo noqonayeen. Arrinta dhul dowladeed, dhulka haddeertaan waxaa weeye dee iska si jacburaha dhulka, xildhibaan Saadiq su-aashu weydiiyo kale, dhulka uun muran weyn baa ka taagan meesha dowladdu. Laakiin halkan markaan gaarno dowladdu inay dhul u hesho, sharcigan markuu hirgalo waxay noqonaysaa dowladdu inay dhul u hesho dadkaas la dejiyo, ammaana, biyihiisii leh, noloshiisii leh, korontadiisii leh. Waana waxyaalahan budgetinka u raadinayno. Zakawaadka waxaan rabnaa sanduuqa meesha ku qoran, not only 1%-iga dowladda dhankiisa ka imaanaya, laakiin inaan shirkadaha waaweyn oo dhan aan dhahno this project iyo sanduuqan fundingkan ku maaragtay shuba lacagaha zakada si dadkan wax lagu qabto, iskuulladoodii iyo waxoodii o dhan loogu dhiso. Guud ahaan marka runtii waa mahadsantihiin xildhibaanada. Prioritiska waa la sameynayaa sidii xildhibaanku uu sheegay, xildhibaan Cabdirasaaq. Runtii dareenkiisana waan la qaybsanaynaa, dareen fiican buu muujiyey, waxaana dareenkaas keenaya dadka dhiban. Barakacu inta badan haddeertaan dadka beeraleyda ah, runtii duruufo badan oo dadka ku keenayna way jiraan, oo isbeddelka cimilada ayaa ugu weyn hadda, oo roobkii tirada badnaa, webigii waa iska qalalaya. Marka 3da bilood ama 4ta bilood oo webigu qalalan yahay, dadkii ku tiirsanaa noloshaas meeshaas. Marka prioritiska annaga waxaa noo leh koowaad dadku siday u kala nugul yihiin, dadku siday u kala nugul yihiin ayaa priorities number one. Kuwaas marka hore in la dejiyo, kuwaas marka hore hadday rabaan inay noqdaan in la celiyo, kuwaas hadday rabaan bulshada inay integration ku sameeyaan.
Oo bulshadii ay ku soo barakaceen oo u yimaadeen, hadday rabaan integration inay ku sameeyaan, in loo fududeeyo bulshadaas inay dhex degaan. Guud ahaan, xildhibaanada sharafta leh, sharcigan hortiinuu yaallaa, sixitaankiina iyo maaragtay dib eegistiisa intaba idinkaa u madax bannaan, laakiin muhiimadda uu leeyahay awgeed, muhiimad weyn buu leeyahay inaan kalfadhigan inta lagu guda jiro, guddoomiyaha sharafta lehna waa maqlayaa iyo xildhibaanadaba, inta kalfadhigan lagu guda jiro inuu sharcigii qaxootiga iyo marmar waxaa la isku qaldaayo barakaca. Sharcigii qaxootigu halkan waa maray aqalka sare akhriskiisii koowaad, kii labaad iyo kii saddexaad. Hadduu maro, dadka Yemanta iyo Siiriyaanka iyo dadka tirada badan oo halkan kusoo qaxay xuquuq badan oo waxay helayaanba iyaga hay-ado waaweyn baa u taaganba. Hay-adda UNHCR oo dhanba adduunka o dhan waxay dadka ugu badan oo ay caawiso dadkaas wey. Waxoodii waa loo hayaa, laakiin shuruucan ku caawina hala keenay yidhaahdeen. Marka kaas waxaan rajaynaynaa aqalka saruu jiraa inuu sidiisii ku gudbo. Kanna waa dadkeenna innaga Soomaalida ahaa oo 3,800,000 lagu qiyaasay. Marka muhiimadda uu leeyahay sharcigan, waxaan idinka codsanayaa inaad maaragtay kalfadhigan inta la joogo uu naga maro, si dadkaas aan isla tilmaanay oo duruuftaas adag ku nool ay maaragtay u helaan xuquuqdooda. Mana bilaabane, waa abaartii dabadheer, waad ogtihiino dadkii soo barakacay oo danwadaagaha iyo loo sameeyo xildhibaanku hadda uu ka hadlayay waa 50 sano, 50 iyo xoogaa, 70 iyo xoogaagii bay ahayd. Marka wuu iska soconayaa. Musiibadan annagu gacanteenna kuma jirto, way imaan karta. Aad iyo aad baan u mahadsantihin, guddoomiye.